Khilaafka ka dhex qarxay dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa salka ku haya khilaaf dhanka xuduudaha badeed ee labada dal. Khilaafkan oo soo jiitamayay muddo dheer ayaa sababay inuu soo ifbaxo waqtulxaadirkani kadib markii shirka shidaalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya ay ku iibkeenayso shidaalkeeda inay soo dedejiso khilaafkan xooggan ee labada dal ka dhex qarxay, taasi oo dalka Kenya safiirkeedii Muqdisho ugu yeedhay la tashi, sidoo kalena safiirkii Soomaaliya ee dalka Kenya ay u dirtay dalkiisa si uu la tashi ula soo yeesho dowladdiisa. Khilaafka labada dal oo la xidhiidha dhanka xuduudda badda ayaa ah mid aad u adag, taasi oo muddo 10 sano ka badan ay isku haysteen labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Monica Juma, ayaa hoosta ka xariiqday inay jiri karto cunaqabatan ay ku soo rogaan Soomaaliya, taasoo ku xidhan hadba sida ay noqoto jawaabta ay xukuumadda Muqdisho ka bixiso sharaxaadda laga sugayo. Muranka Kenya iyo xukuumadda Soomaaliya ee xadka badda waxa uu haatan socdaa ku dhowaad 10 sano, waxaanu ku salaysan yahay sidii loo cabiri lahaa xadka badweynta Hindiya ee labada dhinac. Soomaaliya waxay ku doodaysaa in cabirka xadka badda si toosa loogu dharariyo xadka dhulka, halka Kenya ay doonayso in la weeciyo. Baaxadda ay ku fadhido badda lagu muransan yahay waxay gaadhaysaa ilaa 100,000 oo kilomitir oo isku wareega. Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa cirka isku shareeray, isagoo salka ku haya arrimo ku saabsan muranka lahaanshiyaha meelo ka mid ah xadka dhinaca biyaha ee u dhexeeya labada wadan. Geesta kale, dowladda Kenya ayaa si kumeel gaadha u hakisay in baasaboorka lagu galo dalkeeda, taasoo cirka kusii shareeraysa khilaafkii u dhexeeya labada dal ee sababay inay safiirada kala qaataan u fadhiyay dalalkooda. Markii ugu horeysay dalka Somaliland ayaa baasaboorkiisa ay ku safreen xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda, kuwaasi oo dalka Kenya u gaadha howlo shaqo oo khuseeya shaqooyinkooda, iyo xubno kale oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo haysta baasaboorradooda. Waana markii ugu horeysay ee baasaboorka Somaliland lagu tago dalka Kenya, walow aanay xukuumadda Somaliland si rasmi ah uga hadlin khilaafka ka dhex qarxay dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Si kastaba haatee, Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku haya khilaaf dhanka badda ah, kaasi oo adag tahay sida lagu xaliyo. Luqmaan Maxamed Farax.